Maanta waa Muusoo kaloo Muqdisho isagaa wada leh, meel bannaan iyo mid dhisanba Xasan Sheekh baa wada leh. Ya haddana dadkii laynaya masaakiintaabuu laynaya ee meesha ka ganacsanaya Soomaalinimo ku joogay iyo wax Soomaali hooyadiin iyo Soomaalidaba was wax Soomaali la yidhaha ma jirto adeer. Nin waliba degmadaada qaado. Waar laaya idinkuna nimankii dadka laga laayayo odaga yar halkaa ka baroranaya leeyahay inankayga meydkiisii keena, annagoo haddana sheegayna inuu Muuse ka dambeeyo ee kuwa meesha joogaa siyaasadaynayaan maanu sheegin. Kuwa meesha jooga ee meeshan jooga ee yaa iyo ka siyaasadaynayaan lahay, iyo kaa siyaasadayn Muusa ka dambeeyo dilay baanu lahay. Midna eedumaanaa raadinayn, iyagaa dilay baanu lahay, laakiin may dilay, sirdoonka Soomaaliyaa dilay. Mahad Salaad baa dilay, kana Mahad Salaad baa dilay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha, sababtoo ah waa Hawiye wey, waa Hawiye tuuga, iyagaa dadka laynaya. Nin walba waxay u dilayeen ka Arabna maxay u dileen? Yay u dileen ka Arab? Ina Godano mas-uul ka aha ma kuwa halkaa Sheekh Sunni ma adeerka ayuu adeer u ahaa ayaa lagu dilaya dhammaan Arab. Waxaa leeyahay u aaray inankiiniyo iyagoo weliba sidaa inta soo kaxaysaan iyadoo sida loo loo daawanaya bireeya dhulka dhigo oo iskugu joogsada. Annagaa le adeer, ya annagu Itoobiyana adeer, Etoobiya xor iyo xalaal weeye adeer, xor iyo xalaal weeye. Nin Etoobiyaane oo Muqdisho wax ku dilaya adeer ma jiro, been weeye taas. Ka lacagta qaadanaya dadka laynayaana waa Hawiye, ka sideeda u dilayaana waa Hawiye. Kuwa imika sirqiska bilaabay iyo xadhigga dadka lagu xidhay ya waa Hawiye weeye. Waa waxyaabaha isla yihiin, waana Mahad Salaad weeye, waa Mahad Salaad weeye. Karkariyo soo dhaweyn adeer, ku soco.
Ahaado askartoo dhan milatariga intii laga damiyo GPS iyo signalka Al-Shabaabka u yimaadaan bay leynayaan laba laba boqol, saddex saddex boqol oo qof askar eber, wax nool ma laha, ma garatay? Waxana waa siyaasad dowladda hadda joogto, waaba Al-Shabaabkay la shaqeeyaan, Ilaahay ogyahay, ma garatay? Marka waxay u aabadayayaan male, wax alla wixii Farmaajo la shaqeeyey oo dhan ama waxaysan ka arag ayaga waxa ay sitaan way laynayaan. Wuxuu doona qabiilku doona ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, waa eber. Maayey wiilkii Farxaan Qaroole aayartaa intii lasoo wacay oo laga damiyey baa haddana la dilay.
Mahad Salaad baa kula ballamay meeshii lagu dilay ayuu Mahad Salaad tegey. Mahad Salaad baa kula ballamay Farxaan Qaroole.
Haa awow, waa la laayay dadkii, wax nool ma leh. Isaaq, Hawiye, wax alla wixii Farmaajo la shaqaynaya wadankan nolol u hayay ama ay isleeyihiin way idinka fikir duwan yihiin ba horaa qoorta looga dheereynaya markii la dhameeyo qaraxina. Waxa weeyaan awalba hal shaqsi baa la raadsan jiray ama nin wasiiroo la rabo, markaa boqolaalka dadka ahna dee way ku dhex dhiman jireen.
Uu yidhi anigaa Hawiyaaya Xasan Sheekh ya raacaya kooxda Burcaddaa baan raacaya uu yidhi. Waa ninkii ciidanka u show qabtay baa Farxaan Qaroole, ciyaalkii Turkigu soo tababaray buu ahaa. Nin mas-uula, Allaha u naxariistee, aan wallaahi sidaan u naxay aabbahay wuu dhinto, waa lay sheego anoo yar buu dhinto, kamaa nixin inankaa yar sidaan uga naxay. Intuu la ballamay, intuu tegey meel halkaas, intuu tegey Shabeellada Hoose ahayd baan malaynaya, talo mise halkan Hirshabeelle ahayd baan malaynaya, gobolkaa Hirshabeellu la tegey ayuu tegay ninka lagu idhaa Mahad Salaad. Deete wuxuu yidhi Mahad maalintii ugu horreysay uu la ballamay anoo xanuunsanaya ma iman karayay buu yidhi. Maalintii labaad buu kusoo celi, wuxuu yidhi halkan nagu kale ciidanka soo kaxayso. Bartii Mahad Salaad markii lala tegey oo la degay baa lay gaariga u hoos dhiga miino. Intuu yidhi waan la shiraya, markay siraahas gaawaadhida ay galeen baa lagu kiciyey dhub, halkaasi Farxaan Qoreelo ku dhintay. Waa kulahaa Farxaanow waa dhiiqo, dhiiqayo lacagaha ku gelin, dhiiqayo cagaha ku gelin. Wuxuu kan xume meesha haysta eyga Hooyadoosahan xume luga xun caynkaas lahe digirtu ka buuxdo. Waa markuu lahaa Farxaan ayaan dhiiqa calo lugaha lagu gelin buu. Markuu ciidanka siyaasadaynayay buu. Nin madaxweyne soo maray oo Soomaali u soo taliyey oo ciidan magac leh mid lambar iyo mid meel jooga toona loogu ya awiye waxaan leenahay war taa dhigataan baanu caanaa idinku lisayna. Amba Xasan Sheekh yaryarkaaga ha laayo, amba Mahad Salaad ha laayo, amba Fiqi ha laaye. Kaa qof walba wuxuu nagu dhuftaa ku dhufanayna. Qof walba nagu xagtin haddii nagu sameey xagtin baan ku dhufanayna. Waxaan leenahay nimanka halkaa lagu laayay waar uga jara niman.
Walaal, waan dhowahay, see tihiin? Walaal, horta Ilaahay ha u naxariisto marxuumka iyo kuwa loo soo saaray inay maaragtay u maqan yihiin inay la shaqaynayaan raggan afka duuban. Hana ilaawin inay maaragtay raggii Xawaadle markii dhaawacooda lasoo qaaday oo guriga gobol guri odayga duqa magaalada
Halkii Farxaan Qorilo kula ballamo ku dila halkay ahayd awal Hirshabeelle ahayd, soo ma ahayn?
Haa, eeriyadaas uu ku dilay. Tan labaadna walaal, waxaad ogaataa dadkii dhaawac ahaa lasoo qaaday Beledweyne laga keenay ee dumarku sideen guriga gobolka duqa magaalada guriga ku-xigeenkiisa gurigiis baa lagu soo dhaawiciyey markii magaalada la geyn kari waayey. Raggii halkaa ugu tegay ee ku weeraray hay'adda NISA ay dhiigeeda bay wateen, halkaasay ku wateen qoorta, halkaana cidima geli karto. Markii la qabtay raggii ama la laayay, dumar ba xitaa dagaalka galay dadkii dhaawaca siday. Wuxuu ninkii waa la wacay, 2 saac buu qaatay. Mahad Salaad Muuse hayna 2 saac kadib markuu yimina qof walba oo wax duubay iyo dariska xataa moobilada buu ka qaaday. Marka ha isku daalinin arrinta, waqtigu kaaga lumin. Halkaa unbay sheekada. Aniga 90% waxaan is leeyahay Mahad Salaad baa dilay. Baa lagu dilay meel dheer bay ka timi arrintu, meel kalena ugama iman, meel fog kama iman.
Dhawaa sugnaa
Maxamedow, aad baan kuu salaamaya walaal, halgamaa qaaliya, sharaftaada kor ha ahaato, aad baan idin salaamaya.
Gacantay ku hayaan, waana wax dee baarista la xiriira, iyagayna ku caddaan doontaa in ay yihiin waxa sababay dhimashada xildhibaanka iyo xildhibaankii hore iyo inaysan ahayn. Waa wax baarista ku caddaan doona. Laakiin haddiiba eedaysanihii qofkii ugu dhowaa ee la joogay ee markaa la sugnaana gacanta lagu hayo, exhibitkii wixii markaa la baari lahayna gacanta lagu hayo, maydkii marxuum.
Dhammaan waxay ururinayaan nabada yaraa ee reer waqooyiga habay ururinayaan, ay leeyihiin iyagaa dilay. Inama yar reer waqooyiga iyagiiba martiya oo xildhibaankeedii lacagtiis ka qaadanayeen, markaana shaca ma lahayn abaynakoodii yaray odhanayeen war wax noo soo dir ayay dilayaan. War waxa laydinka aqbalaya Hawiyow maaha adeer, wax laydinka aqbalayo maaha.
Dowladda labadu dowladda iyo qoladan waa laba shabaab weeye, laba shabaab weeye.
Waayo intii kale Intii yarayda kale ee carruurtayadii kale ayaa xidhxidhaysaanaa leediin iyagaa dil ka dambeeyey. Maxay ka dambeeyeen adeer? Inanka yar iminka airportka loo joogay ee dileen ee Soomaali u shaqaynayay Waa ka waxaan odhanay, war walaal, waxii dhiib. Kan xildhibaanku waa kan odhanaya, xildhibaan kaale waxii noo dhiib. Ninkaas adeer, nin reer waqooyi ma dilay, waxaa dilay raahawiyo idinkaa laydinka doonay. Joojiya beenta, joojiya ciyaalka xidhxidhaysaan, waa beentii oo been kale aa ku lamaanaynaysaan wey. Inamadaa yaray shaqo kuma laha. Waa kaasi wuxuu ku leeyahay kuwii qolka la joogay.
Qolkana gacanta lagu hayo dee wax u baahan in laga warsugo, baarista loo daayo oon hadda la hordhicin.
Waa kaasi dhegeysta.
Midda kale, kiisku maantuu dhacay. Saaka barqadii uu dhacay, duuradiyaa la ogaaday, galabta unbuu, maxaa la yidhahdaa, si fiican usoo shaac baxay. Isla markaana cadaalad laguma horgaari karo. Galabta wixii dhacay isla caawa galabtiiyaan weli joognaa, cadaalad laguma keeni karo. Marka ma waxaa lagu tumanayaa xaquuqda qofka eedeysanaha miyaa lagu tumanayaa ama la tuhmay? Sida marxuumku xaq u leeyahay ayaa eedeysanuhuna xaq u leeyahay cadaaladiisa iyo xaquuqdiisa iyo sharafkiisa loo ilaaliyo. Waa la dhowrayaa, cadaaladayna marayaan. Maxkamadaha awooddoona la horgeyn doonaa baarista marka la soo gabagabaya, halkaasaana xukunka munaasibka ku ka soo bixi doonaa haddii ilaha yidhahdo.
Afartaa taayir danaha igibaysa.
Waa beentii weeye. Wax baaris la yidhaha ma jirto. Waa wax cad ina yaro boolisa hadlaya. Waa wax cad adeer. Inaad maha salaada laga wada baqaya ayaa run sheegi kara. Xaquuqdu leeyahay waa noocma ya adeer. Mina yar reewqayaa dilay in adeer, ma Arab baa dilay imka aanu aqbalnaa? Xildhibaankood ma Arab baa dilay baanu aqbalnaa? La joogay ehel yihiin baa dilay miyaanu aqbalnaa imika? Inanka yaro Sacad Muuse, ina yaro Sacad Muuse baa dilay miyaanu aqbalnaa? Ina yaro Sacad Muuse baa dilay baanu aqbalnaa? War wax la aqbalaya maaha adeer, waxan been weeye adeer. Ya ina yaro Sacad Muusine ma dilin, kana ina Arabi ma dilin. Cidda disha adeer sheega. Ina Arabi ma dila adeero. Haddii xitaa Arabku weligood baanay colaada dhex marin inaan isdilin. Laba kayn cidlaa meel cidlaa wada joogna iska daa. Markay qurbaan joogaan iyagaabay sursadaba, Xamar markay joogaan iyagaabay sursada. Yaa adeer, dadka meelaha kala tagaba Arabku maaha. Arabku waa guntin, guntintuna halkii lagu guntay fadhidaa. Haddii halkaa joogana iyagunbaa isku guntana, cid kaleba ma laha. Haddii qurbaha joogana waa naga arkin oo qurbaana ma kala hadhaan, isma dagaalaan, xitaa miyigooda isma dilo.
Runtaa wallaahi. Haddii la oran lahaa Arabka laiskuma adeegsadaba si kastoo lacag loo
Xitaa heegadu xitaa heegadu iskuma adeegsato oo wallaahi ah waa reerka keliya la isku adeegsan. Ya ka wadani ka tirsani iyo ka Kulmiye ka tirsan iskuma jawaabaan oo isma eryadaan.
Hore salaam.
Waa la isku adeegsan karaaba.
Soo dhowow.
Hore waan ku salaamay. Meesha waxa ka dhacay waan u jeednaa kowdhe. Ninkani ninkan wiilkii hore duuliyaha ahaa sir buu bixiyey baa lagu daba socday. Ninkani muxuu galabsaday xildhibaanka ah?
Miyaanu garaan wuxuu galabsaday? Weelkiisa lagu dhex dilay, markuu deganaa baa lagu dilay. Waxaan ka.